Sanad walba markaynu soo gaadhno bishan, gaar ahaan 18-keeda, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer waxaa ka dhaca waxa ay ugu magacaabeen ama ay ugu magac dareen ama ay u yaqaanaan fantasiyaha 18 May. Maalintan taariikhdeeda, sooyaalkeeda iyo sida ay ku timid barnaamijka kan ku xiga ayaan ka samayn doonaa. Haddase waxaan rabaa inaan barnaamijkan ku dul istaago maanta Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, galbeedka Togdheer maxay samaynayeen. Waxaan weligay arag ummad dhahaysa waan dabaaldegaynaa, waan xaragoonaynaa, waa noo maalin fantasiya iyo dabaaldeg, oo lo iyo orgi iyo riyo madasha iyo masraxa la timaada. Waxay la yimaadeen masraxa oo ay ku dabaaldegayaan waa riyo. Riyo aqala saaray weligeen mayna arag. Sidii dabaaldega loo yaqaanay ee lagu xaragoon jiray, ee wax lagu xaragoodo madasha la keeni jiray, ee wax madasha qurxiye la keeni jiray, ee gammaan xoodan iyo farda la keeni jiray, ee haddii kale geel iyo muunadda xoolaha la keeni jiray, ee waxaan ku ihi fardo iyo baqlo iyo wixii la mida lagu xaragoon jiray ee Soomaalidu xaragada u taqaana, bay waxay keeneen riyo. Soomaalidu xitaa ninka xitaa riyo raaca oo isku caaya warooda waxay yidhahdeen riyo waxaa tahay adhile oo ishlaa tahay oo waxaan ku ihi weylo waraabiyaa tahay bay yidhahdeen. Weylihiina way keeneen iyagana, iyadana waa idin tusi doona. Muuqaalkanay la yimaadeen oo magaaladii la dhex wado oo laleeyahay waa fantasiya. Waa ay arrimahan maanta arkay isukay qaban waayey bay kamid. Sidii lagu xaragoon jiray ee marka uu dabaaldegaya samayn jiray ee wax lagu xaragoodo, lagu dabaaldego, lagu fantasiya sameeyo madasha la iman jiray, maanta wax ka duwan bay la yimaadeen. Waxaa kale oo dheerayd oo iyadana aan halkan idinku tusi doonaa, waxaa isqaban weyday maalin farxadeed iyo baroor. Dadkii mikrofoonka afka laga gelinayay qaar baa oohin afka furtay, iyagoo ka tiiraanyaysan wixii 25-kii Ogost ku dhacay, oo aan muuqaalka aan ugu jeclahay idinla wadaagi doono. Bal waxyaabaha kale ay ku dabaaldegeen ee aan Soomaalida dhaqanka u ahaan jirin, ee aan wax lagu xaragooda ahaan jirin, ee aan wax madan la keenay ahaan jirin, ee xitaa ninka la oleyda geedka shirka iyo golaha la odhan jiray war dib fadhiisto, halkaa hadalka ka dhagaysa la odhan jiray, bay madasha la yimaadeen oo yidhaahdeen waa ku xaragoonaynaa, waa ku fantasiyeynaynaa, waa ku dabaaldegaynaa. Nimanka odayaasha bahashu meel xun bay la maraysaa. Awal hore waxooda iska soo bandhigan jireen, maradooda daligahalay meelaha iska wadwadan jireen, laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullahi bay si fool xun u wadi jireen. Mukhaaladada iyo dumarka iyo nimanka iyo waxa iyo jaaska iyo ciyaaraha iyo waxaas diiniyan iyo dhaqan ahaan midna aan fiicnayn bay laa ilaha illa Allahu dhex wadi jireen. Intay marada ay xidhan yihiin ee cawrada ku asturanayaan intay ka toshaan. Dee waxaasna dhaqan diimeed iyo dhaqan islaamidna maaha. Arrimihii noocaas ahadha waxaa kusoo kordhay dhaqan Soomaaliyeed wax ka fog. Hore waxaad u aragtay riyihii, lo'diina waa tan. Lo iyo dabaaldeg bal adigu isu keen. Weligaa ma aragtay nin lo ku dabaaldegay, nin gammaan iyo fardo iyo gaadiid xoodan iyo wax sharaf leh, xoolaha noocoodii dee la odhan jiray golojoogga lahaa, xoolaha noocii golojoogga lahaa baa lagu xaragoon jiray oo lala madal iman jiray oo fantasiya lagu dhigi jiray. Dee hadhowna dameerihiina haynoo keeneen, dameerihiina ha soo rareenoo intay soo saaraan, dee waxaan kuhi maradoodii iyo soo saaraan, dee dameerana hala keeneen. Dameere ku jira aan war mahay kuwa halkan maraya, laakiin waxaan arkay indhahaygu qabteen iyagoo lo wata. Loda waa ogeyno meelahan beerahay ku fagfagan jireen. Marka dibina bay u dhutiyo, nin waliba dee shaqadiisii iyo wuxuu yaqaano unbuu madasha la yimaada. Nin waliba wuxuu yaqaano ee gurigiisa jooga ee isaga uu maaragtay u muunadaysan buu madashana la yimaadaa. Nimanka orgida iyo lo'da maanta u muunadaysan halkaasay xaaladdu la maraysa. Intaa kadib dad bay mikrofoonka u dhiibayeen. Maanta ka waran odaygaan isleeyahay wuu ugu daacadsanaa, waa kilan aan dhegeysan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadalkaa kasoo baxaya qalbadda ay xanuunaysa, halkaasuu taabanayaa, wuxuu leeyahay qalbadda ay xanuunaysa. Hee hee haa haahe haahe, waa raggii usoo dhigtay intii ka noolayd buu ku leeyahay. Ninkaasi wuxuu ka tiiraayeysan yahay oo ka muraara dilaacsan yahay meeshaa waxa ka dhacay iyo dhibaatada nimanka ku dhacday.
Kowde, waxaan ku leeyahay dalkan waa loo dhintay.
Qalbadda ay xanuunaysa.
Ciyaarku buu dhimay.
Waay.
Sidaa loo weeyna naga dhabo wallaahi.
Sidaa aan u ooynaa naga dhaba. Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dabaaldeg iyo baroor iyo oohin xaggay iska soo galaan? War haddaad dhimanayso dhareerkaa waa la iska duwaayay. Nimankan waxay garan waayeen war inta aad wax iska duuduubaysaan, war yaro dhoola caddeeya oo qosqosla oo meelaha marmara oo tiraanyada iyo waxaase iska is-ilowsiiya, miyay garan waayeen? Wax la is-ilowsiin karo ma aha. Waxa ay is-ilowsiin kari laayihiin ee odaygan ka oohinsiinaya ee kuwa la midkaa ka oohinsiinaya, ma aryaalo dee wax laga ooyo way tahay qodh iyo xerada waxaana ka ooyayaa. Waxa oday ka ooyayaa wataa waa taas, arrintaasu ka ooyaya, waxaasuu ka calaacalaya, waxaasuu ka ooyayaa. Maskaxdiisa xusuusteeda marba waxaa kusoo dhacaysa, maskaxdiisa marba waxaa kusoo noqonaysa waxaanu arkayaa sawirkana istusaya meeshaas wiilashii kibreeye meesha aadee aan soo noqon buu sawiranaya. Inuu yidhahdo qalbadda ay xanuunayso oo ooyo soo danta kuma kalifayso. Anu odaygaa waanu garaabay, odaygaa waanu garaabayaa le qalbadda ay xanuunayso waa ooyayaa, waxaan la ooyayaa intii ka hadhay bay usoo dhigteen buuri. Hadal runtii macno leh oo iyaga dhexdooda macno u samaynaya hadday ku qudro qaadanayaan buu odaygan u sheegay. Si wacan buu u waaniyey. Muuse iyo Kaahin baan la yaabanahay buu yidhi, intii kasoo hadhay bay usoo dhigteen buuri. Dhinac kale wuxuu ku tusayaa hadhaadigii goobahan ka badbaaday ee kabkabka ahaa ee soo kabkabmay in mar kale la rabay dab lagu shubo. Arrintaana wayna tusaysaayo odaygu waxau ka ooyaya, maxay odhan jireen, fiintu waxa jooga kama oyday, waxa soo socday ka oydaa. Odaygana waa indheer garab, waxba ha eegin maalin farxadeed iyo oohin iyo isu kaa qaban waaye. Dee labadaas laba isqaban kara maaha, waad ku gar leedahay haddaad labadaas qaban siin weydo. Laakiin maxaa dheriga karka kuleylka ka keenay ba yidhahda ninkan, maxaa ka keenay inuu ooyo oo maalin farxadeed oo dabaaldeg oo ay dhiin meydeyni waa kanta ay ku hayaan inuu la ooyo oo yidhahda qalbadda ay xanuunaysa, qalbadda halkan ay halkan dee maarata halkan odaygu aaminsan yahay qalbadda ku jirta, odaygu oday weyn waxa kusii fogaan mayne, inuu ooyo waxaanaa keenaya, waxaanaa keenaya, waxaanu xusuusanaya, maskaxdiisa kusoo dhacaysa, dee markaasuu oohinta afka furanaya. Wuxuu kaloo odaygu ina tusay oo odayga hadalkiisa aan ka dheehan karnaa, hadhaadigii baa loo soo dhigtay markuu leeyahay intii yaraydee soo hadhayna in mar kale la rabo. Hadalkiisa waxaynu ka dareemaynaa inuu odaygu leeyahay intii soo hadhayna mar kale dabka lagu shubaya. Garaad Jaamac baa xurmaale, Allah u sharfee, si wacan uga jawaabay, kelmad yar oo koobanna ka yidhi. Kelmadiisaasaynu kusoo xidhanaynaa.
Barri la isma eedeeyo. Wixii meesha ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaarey meesha ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta. Berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalintii hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waanu ognahay cid gacanta qabanaysa inayan jirin. Berri laysma eedeeyo. Wixii meesha ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha dalkoodii, maaha dalka la haysto.
Beyd u akhriyey weli ma odhan yaa bedele ka ah. Beyd u akhriyey weli ma odhan yaa bedele ka ah. Weli fariin uu diray ma salugin. Allaha sharfee garaadku fariinta halkeedii buu dhigay oo hadalkii uu maantii hore yidhi buu maanta xoojiyey. Maalin hore wuxuu yidhi hadday nimankaasi wiilashooda ceshadaan, wiilasheeda waa ceshanayna. War hadalkaas muuse cadaalad ahayn? War miyuusan gar waa loo wada islaam ahayn? War miyuusan hadal waayeel ahayn? War wiilkaaga haddaad ceshato, wiilkayga waan ceshanayaa. Hadalkaasi meel laga maro male. Maantana kiibuu xoojiyeyo Muuse waxa uu soo wado ee duulaanka uu soo wado haddii uuna soo gaadho, allaahuma hal ballaqtu. Beri la isma eedeeyo, la isma xanto, afeef iyo adkaysan midun baa la yeeshaayo. Garaadku waa ka afeeftay. Berri hadday weerarkiisa uu soo wado maantuu yimaadana, adkaysankeeduu leeyahay, adkaysankeeda buu leeyahay. Say tahay buu u garnaqsaday, fariintay ahayd buu diray, meesheedii buu dhigay.
Dhegalaay wax maqal. Allaahuma hal ballaqtu wey, allaahuma hal ballaqtu, Ilaahu ma gaadhsiinay wey. Nimankaas waxaan ku kari la-ah, war Tog Dheer galbeedkeeda iyo intaa aad degan tihiin, inta haba idiin badato ama ha idiin yaraatay, intaa iimaansada oo qorigan dab kale aad la wareegeysaan ee dariska iyo dadka ku duulaysaan ka waantooba. Waa intaa, wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiro. Hadda baaldegeen mooyaane madaxaa ha ku socdeen Hargeysadooda iyo meelaha ay joogaan. War hadday doonaan kiniisadaha ka dhigeen oo macatabyaha xidheen, annaga wax naga galay male. Awalba kiniisadaha ugu yaalay oo abaarsaha ugu taalay oo howlo badan baa uga socday, nama khusayso. War gurigiina waxaad rabtaan ka dhiga, war baadiriyaasha keena, war annaga kayaga nabad noo ammaangeliya. War gar waa loo wada islaam. Waa intaa inta meesha taala. Garaad Jaamac Garaad Calina intoo maanta ku tuuntuunsado fariinta kooban ka diraynaa waa un intaas. Wiilasha qalasyada ah ee qoryaha wata waxaa la xakamayn karaa inta iyaga aan lagu soo duulinayn, lasoo gardaraysan. Muslim god laba jeer lagama wada qaniino. Iyagoo lasoo gardaraystay oo guryahoodii loogu yimid oo guryahoodii lagula diriiray oo maatadoodii la duqeeyey bay qabsoomeen oo waantoobeen oo dowladooda iyo dhaqankooda u qabsoomeen. Beri marka halkii ay joogeen lagu nabadgelin waayo, cidda wax ka qaban karta iyo cidda ay wax ka maqlayaan, cidda wax u sheegaysaa iyadaa taqaan, ciddii wax fari kartaa iyadaa taqaan. Wiilkaa iyo qorigiisu meesha isla gaadhaan iyo meesha iskala soo dhacaan baan eegay. War maalintan ay dabaaldega ku sheegeen nimankan odayaasha ah, annagu maalin dabaaldego ma naqaanee, taariikhda maalintan oo kooban iyo aqoon-yahan si qoto dheer uga hadlay iyo nimankan meesha ay cuqdada ka soo bilaabeen iyo nacaybka Soomaalinimo oo ay haddeer nacaybka islaamnimo ay kusii darayaan. Haddaysan kusii daraynin waxyaabaha diinta ka fog kumay kaceen. Nimanka halkaa waxaa gaadhsiiyey barnaamijka kan ku xigaan ku faahfaahin doonaa. Hada wasalaam, hada wabillahi towfiiq.